Qaniimo, qaniimo, qaniimo. Qoryahaas laga dhacay.
Hub saarnaa laba gaari oo xamuul ah oo kuwa waaweyn ah kana yimid dhinaca Itoobiya ayaa midna ciidamada deegaanka ay ku qabteen deegaanka Shila Madow lagu magacaabo, halna waxaa difaacaya ciidamada NISA. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cumar Guux. Waxaan doonayaa warbixintan inaan kula wadaago gawaaridaas waxay ahaayeen, halka ay ka yimaadeen iyo halka ay kusii jeedeen intaba, iyo cidda isku haysata dagaal la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa NISA iyo dadka deegaanka u dhex maray. Muuqaalka dii uu kusoo gaarana sii sheergaraya oo la sii wadaag saaxiibadaada. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya deegaan hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay sheegayaan in halkaas uu dagaal amba iska horimaad ku dhex maray ciidan ka tirsan kuwa deegaanka iyo kuwa nabad sugidda ee Galmudug ee ku sugan gudaha deegaan lagu magacaabo Shilamadow oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Deegaankan oo u dhexeeya labada degmo ee lagu kala magacaabo Caabudwaaq iyo Balambal ayaa la tilmaamay in gaadiidkan ay ku sugnaayeen misna ay marayeen. Markii hore waxaa la tilmaamay in gaadiidkan ay ka koobnaayeen laba gaari oo ah kuwa xamuulka qaada, islamarkaana hub uu saarnaa kana yimid dhinaca dowladda Itoobiya ama waddanka Itoobiya, waxaana uu kusii jeeday gawaaridan ama ay kusii jeedeen koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya laba beelood oo dhowaan la kala dhex galay. Ciidamada dadka deegaanka ee lagu magacaabo amaba Shilamadow ah ayaana la tilmaamay in gaadiidkan ay isku dayeen inay hor istaagaan, maadaama ciidan ka tirsan kuwa NISA ay gelbinayeen gaadiidka kuna sii jeeday koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Shilamadow ayayna isku dhacyadan ay ka dhaceen, waxaana isku dhacay labadii dhinac ee dadka deegaanka iyo ciidamada nabad sugidda sida gaarka ah uga howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaa ka dhacay dagaal kooban oo ay dhinacyadu markaasi isku adeegsadeen hub leh noocyo kala duwan. Khasaare kala duwan ayaana lasoo warinayaa oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaankase ilaa iyo hadda ma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan. Mid ka mid a gaarigaas ama labadaasi gaari ayay ciidamada deegaanka qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen. Hubkii saarnaana waxaa la sheegay inay kala degeen qayb ka mid ah, halka kuwa kalena ay sii geyn doonaan deegaanada ay gacanta ku hayaan intaba. Gaariga kale waxaa la tilmaamayaa inay difaacayaan ciidamada nabad sugidda ee NISA ee ku sugan dowlad goboleedka Galmudug. Gawaaridan dhinaca Itoobiya ayay ka yimaadeen, waxaana la sheegayaa oo wararku ay tilmaamayaan in hubka saarnaa lasoo gatay, sidoo kalena uu kusii jeeday koonfurta gobolka Mudug, waxaana la ogeyn halka sida rasmiga ah loogu waday iyo halka sida rasmiga uu uga yimid hubkan, maadaama dhinaca Itoobiya keliya la xaqiijin karo inuu ka yimid. Caabudwaaq iyo sidoo kale Ballanbale inta udhexeysa ama deegaankan udhexeeya Shilmadow lagu magacaabo ayaana dagaalkan kooban ama iskahorimaadkan uu u dhex maray ama uu ku dhex maray dhinacyadan ee dadka deegaanka iyo ciidamada nabad sugidda ee NISA. Ilaa iyo hadda ma jirto cid faahfaahin karta dagaalkan dhex maray labadan dhinac oo marka laga reebo keliya la xaqiijin karo in uu ka dhashay gaarigan ama labadan gaadiid ee ka yimid dhinaca dowladda Itoobiya kuna sii jeeday koonfurta gobolka Mudug. Lama oga hubkan sida rasmiga ah halka uu ugu socday ama beelaha uu ugu socday iyo inay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya ama dowlad goboleedka Galmudug ama Puntland, iyo sidoo kale in beelaha deegaanada dowlad goboleedkaasi inay lahaayeen, maadaama uu halkaas dagaal ku dhex marayo beelo wada dega halkaasi.
Dhammaan hubkii saarnaa gaadiid nooca xamuulka oo sida la sheegay ka yimid dhinaca Itoobiya ayay gacanta ku dhigeen maleeshiya deegaanka, waxaana ku dhimatay in ka badan 10 ruux oo iskugu jira ciidamada dowladda, gaar ahaana NISA iyo sidoo kale maleeshiyaadkii bililaqaystay gaadiidkaas xamuulka ee hubka waday, sida aan ku helnay macluumaadka ka imaanaya duleedka galbeed ee degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Laba gaadiida oo sida la sheegay ahaa kuwa xamuulka ayaa xaduudda Itoobiya kasoo tallaabay barqanimadii saaka, kuwaas oo sida la sheegay maleeshiya deegaanka ay gacanta ku dhigeen, islamarkaasna dhammaan ay bililiqaysteen hubkii saarnaa oo sida la sheegay iskugu jiray hubka noocyadiisa kala duwan, sida hubka culculus iyo sidoo kale kuwa fudfudud ee nooca darandooriga u dhaca, islamarkaasna garbaha ama gacanta laga rido. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana nabad sugidda, ayaa la sheegay in halkaasi ku baxeen si ay hubkaas iyo gaadiidka saaranba iyagoo nabad qaba usoo gudbiyaan, balse waxaa la sheegay inay halkaasi ku leedeen oo xitaa taliyahoodii oo ku dhintay, sida aynu ku helayno macluumaadka naga soo gaaraya Deegaan Shiilamadow lagu magacaabo oo hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Si dhaba looma ogo hubkan cidda uu u socday, waxaase warar iskhilaafsan oo soo kala baxaya ay sheegayaan in hubkan Galmudug uu u socday. Sidoo kalena warar kale ayaa sheegaya in hubkan shakhsiyaad gaara ay lahaayeen uuna ka yimid dhinaca Itoobiya. Dooda kale ee taagan ayaa ah maxay tahay sababta hub dhinacan waa xilligan uu Itoobiya uga imaanayo oo cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya la ogyahay halka uu gaarsiisan yahay, balse si rasmiya weli looma caddayn hubkan cidda uu socday iyo sidoo kale sababta keentay in Itoobiya laga keeno. Sida macluumaadka xilligan aynu helayno ay sheegayaan, si dhaba looma oga. Khasaaraha ka dhashay ayaa sidoo kale la sheegay waa dagaalkaasi inuu sii kordhay, iyadoo tiro dhaawacyo ah oo ka dhashay la sheegay inay dib ka geeriyoodeen, waxaana xaaladda deegaankaasi ay tahay mid cakilan inkastoo muddo dhinacyadu ay ishor fadhiyeen, balse xaaladdu waxay faraha ka baxday gelinkii dambe oo dhinacyadu rasaas noolnool ay isku adeegsadeen, ugu dambeynna ay sababtay in askar iyo maleeshiyaadkii dagaalamayaba ay halkaasi ku geeriyoodaan. Wixii wararay arrintan ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan si dhaba u baari doonaa una ogaan doonaa cidda hubkan uu u socday iyo sidoo kale sababta keentay in Itoobiya xilligan uu hubkani ka yimaado.
Qaniimo, qaniimo, qaniimo. Sanduuqyo huba. Yaa cad kule baa tagtay, yaa cad kule, yaa cad kule. Qoryahaas laga dhacay.
Maanta wallahi dabada afar afar shan shan. Maanta wallahi dabada afar afar shan shan.
Qaniimo, qaniimo, qaniimo. Sanduuqyo huba. Yaa cad kule baa tagtay, yaa cad kule, yaa cad kule.
Dhammaan hubkii saarnaa gaadiid nooca xamuulka oo sida la sheegay ka yimid dhinaca Itoobiya ayay gacanta ku dhigeen maleeshiya deegaanka, waxaana ku dhimatay in ka badan 10 ruux oo iskugu jira ciidamada dowladda, gaar ahaana NISA, iyo sidoo kale maleeshiyaadkii bililaqaystay gaadiidkaas xamuulka ee hubka waday, sida aan ku helnay macluumaadka ka imaanaya duleedka galbeed ee degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Laba gaadiida oo sida la sheegay ahaa kuwa xamuulka ayaa xaduudda Itoobiya ka soo tallaabay barqanimadii saaka, kuwaas oo sida la sheegay maleeshiya deegaanka ay gacanta ku dhigeen, isla markaasna dhammaan ay bililiqaysteen hubkii saarnaa oo sida la sheegay iskugu jiray hubka noocyadiisa kala duwan, sida hubka culculus iyo sidoo kale kuwa fudfudud ee nooca darandooriga u dhaca, islamarkaasna garbaha ama gacanta laga rido. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana nabad sugidda, ayaa la sheegay in halkaasi ku baxeen si ay hubkaas iyo gaadiidka saaranba iyagoo nabad qaba u soo gudbiyaan, balse waxaa la sheegay inay halkaasi ku leedeen oo xitaa taliyahoodii oo ku dhintay, sida aynu ku helayno macluumaadka naga soo gaaraya deegaan Shiilamadow lagu magacaabo oo hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud. Si dhaba looma ogo hubkan cidda uu u socday, waxaase warar iskhilaafsan oo soo kala baxaya ay sheegayaan in hubkan Galmudug uu u socday. Sidoo kalena warar kale ayaa sheegaya in hubkan shakhsiyaad gaara ay lahaayeen uuna ka yimid dhinaca Itoobiya. Dooda kale ee taagan ayaa ah maxay tahay sababta hub dhinacan waa xilligan uu Itoobiya uga imaanayo oo cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya la ogyahay halka uu gaarsiisan yahay, balse si rasmiya weli looma caddayn hubkan cidda uu socday iyo sidoo kale sababta keentay in Itoobiya laga keeno. Sida macluumaadka xilligan aynu helayno ay sheegayaan, si dhaba looma oga.
Khasaaraha ka dhashay ayaa sidoo kale la sheegay waa dagaalkaasi inuu sii kordhay, iyadoo tiro dhaawacyo ah oo ka dhashay la sheegay inay dib ka geeriyoodeen. Waxaana xaaladda deegaankaasi ay tahay mid cakiran, inkastoo muddo dhinacyadu ay ishor fadhiyeen, balse xaaladdu waxay faraha ka baxday gelinkii dambe oo dhinacyadu rasaas noolnool ay isku adeegsadeen, ugu dambeynna ay sababtay in askar iyo maleeshiyaadkii dagaalamayaba ay halkaasi ku geeriyoodaan. Wixii wararay arrintan ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Waxaan si dhaba u baari doonaa una ogaan doonaa cidda hubkan uu u socday iyo sidoo kale sababta keentay in Itoobiya xilligan uu hubkani ka yimaado.